Saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba, gaar ahaanna shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka reer Waqooyi Bari, meelaad joogtaanba, salaamullah, ameen wanaagsan. Nimanyow, doorashooyin baynu ugu soo aadan, xilli xasaasiyaanu galnay, doorashooyin baynu galnay. Dhammaanba horta shacabweynaha reer Waqooyi Bari midnimo iyo isku duubni iyo wadajir iyo guul iyo barwaaqan u rajaynaya. Intaa markaan ka soo tago, horta badiyaabo waa bahdeen. Anigu dee siyaasadda waynu ku kala yar aragti duwannahay oo dad fara badan siyaasadda kaga aragti duwanahay jira, oo dadku siyaasadaha way ku kala aragti duwan yihiin. Aragtida ah badiyaabo waa bahdeen baan horta anigu aaminsanahay. Intaa markaan ka soo tago, anigu Jamaal iyo Firdhiye labadaba waan wataa, laakiin dee siyaasaddu dhankay u dhacayso ayaan qiimayn ku samaynayaa. Markaan qodbadihiina dul istaago, war hadalkaa igu soo noqonaya ayaan nuud ku jirin. Markaan qodbadiina inaad dul istaago, Firdhiye madaxweynihii labada sano adaan nuud ku jirin baan u malaynaya inaad madaxweynihii labada sano ee kumeelgaadhka xilka soo hayey, runtii waxaynu odhan karnaa waa hogaamiye u baahan in lagu dabadaydo, role modelna laga dhigto jiilkan iminka soo koraya ay siyaasadda iyo hogaamintaba kaga dabadaydaan.
War maxaa ah?
Waayo hogaamiyaha waxaa la yidhahdaa leadershipka fiicani meel cidlaa oo sagxadda oo aan waxba ka jirin ayuu wax ka soo saaraa baa la yidhahdaa hogaamiyaha fiican. Taasina Firdhiye Ilaahay baa beenta caayay, de waynu aragnaayo maanta way ku cadda inuu hogaamiye wax qabtay, meel baaba ah ka soo qaaday, maantana dowlad buuxda gaadhsiiyey systemkii muddada dheer raadinay. 35 sannadood ayay dadkan madaqadan ku nool Waqooyi Bari waxay raadinayeen waxay ku midaysan yihiin iyo dowladay ku midaysan yihiin. Waxaan aaminsanahay markaas muddo yar oo 2 sana inuu ku soo gebagabeeyey Firdhiye hawshaas, Ilaahayna ku garab galay. Ilaahay ka sokowna guushaas Firdhiyaas kale. Intaa markaan ka imaado, Jamaal Maxamed Xasan markaan u imaado, laba qodob ba waan eegayaa, fursadahan ka eegaya. Jamaal inuu guulaysto oo uu maanta madaxweyne noqdo fursad ma u haystaa? Haa, weliba fursadda ugu dhow, ugu dhow, ugu dhow 100% ayuu ku haystaa. Waana idiin sababaynaya, siyaasadduna ambad maaha. Dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaana reer SSC-dii hore, 90% waxay fursad u arkaan in Jamaal soo baxo inay u tahay guul kale oo siyaasiya iyo horumar dowladeed oo la gaadhay. Aniguna waan qabaa shakhsiyan, waayo anigu inta badan waxaan la dagaalaa maamuladan darafyada inaga jira, ayaan sistamkooda aad iyo aad ula dagaalaa. Jamaal meelaha aanu qadiyadda iska raacsannahayna waxaa ka mid ah la dagaalanka fikirka kala go'aya xagjirnimada ee waddanka in la kala jaro, ee labada sistem ee dhinacyada inaga xiga, Puntland iyo Somaliland. Marka la eego hadda raggan qolkay saaran ay nagala saaran yihiin, anigu dadka aad ula dagaalansan baan aragtidooda ka soo horjeeda. Jamaal khudbadiisii taariikhiga ahayd oo caawa jeediyey uu caddaysta go'aankiisa raganimada, ninka ragga inuu hadalkiisa caddaystaa fiican. Waan ku bogaadinayaa aragtida uu ka darafyada ku cabiray oo runtii ah aragti anigu aan qabo, cid walbo aragtidaa qabtana aan taageersanahay, garab iyo gaashaanna u ahay inuu caddeeyo mowqifka iyo toritoriga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jamaal wuu caddeeyey. Haddii lagu soo xadgudbana waxay ka dhigan tahay buu yidhi, xadgudub bay ka dhigan tahay buu yidhi. Haddii Puntland ku soo xadgudubto deegaanada reer Waqooyi Bari iyo ilaa Laasqoray iyo deegaanada reer Waqooyi Bari hadday ku soo xadgudubto, waxay ka dhigan tahay Puntland iyadoo Galmudug ku xadgudubtay, waana sharci darri buu in maamul maamul ku xadgudbo. Aad baan qodbaddaa ula dhacay, 100% qodbaddaasi way iga gadanta caawa, waana ku taageeray. Fursadda iyo taariikhda markaynu eegno, qodbadda taariikhiga markaynu eegno, Jamaal fursad ma haysta? Haa, Jamaal fursadda caawa ugu dhow ee madaxweynenimo cid uga dhow ma jirto. Madaxweynihii hore waa mahadsan yahay ee xukunka muddada soo hayey, ee dowladnimada soo dhisay, ee wax badan soo qabtay, ee dalkan halkan keenay. Runtii waxaanu ka dhigan doonaa role model baanu ka dhigan doonaa, waa Mandeelaha mandaqadda. Siyaasaddana waanu kaga dabadayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, mana ilaawi doonno, taallana waa u dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jamaal Maxamed Xasan maanta cid fursaddan uga muhiimsan ma jirto, waayo anigu waxaan aaminsanahay in dadka reer Waqooyi Bari la mideeyo. Waxaan aaminsanahay kan ku dhaqan meesha la Ceel Daahir,
Shaashada ay garaacaan mada hadalkaa ku soo noqnoqonaya.
haa, kan Ceel Daahir ku dhaqan iyo kan Laag jooga iyo kan airportka Boosaaso jooga in dowladdu gaadhaan jeclaa.
Shaashada ay garaaca hee.
Seebay dowladdu ku gaadhaysaa? Kalsooni ah inaan dadkayga reer Waqooyi Bari ka soo jaro maamulka Puntland.
Dhaqaale kasta igu qaadanaysa anigu waan ku bixinaya, waan ku taageeraya. Waana sababtaan Jamaal ku taageeray, waayo waxaan ku taageeray Jamaal in maamulka reer Waqooyi Bari dhammaanba ay dhinac u wada go'aan oo israacaan, waayo waa midda keliya ee aynu kaga hortegi karno aragtiyadan darafyada, ama Somaliland ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee. Waxa aynu kaga hortegi karno waa midnimo. Midnimo Jamaal ma keeni karaa? Haa, wuu keeni karaa, aad buu keeni karaa midnimo. Waayo waxaan oo aaminsanahay haddii Jamaal dee maanta madaxweyne noqdo, dee dadka maanta dadka reer Waqooyi Bari ee ku dhaqan gobolka Bari, waxaan aaminsanahay inay si toosa maamulkii Waqooyi Bari u taageerayaan ugana mid noqon doonaan. Jamaal Maxamed Xasan aragtidiisa Somaliland iyo Puntland wuu caddeeyey. 20 sana la soo dagaalamayey ba aragtidooda kala go'ay waddanka inay kala goynayaan, waa sax dee marka saa loo eego. Firdhiyana wuu la soo dagaalay, guul taariikhiyana uu ka gaadhay, wuuna ka guulaystay. In maanta Jamaal kursiga uu ku fadhiisto, anigu waxaan u arkaa runtii markaan eego arrin taariikhiya oo aan kaga guulaysan karo mar labaad oon dhabarka kaga jebin karo maamuladan darafyada inaga xiga, ama aan dheheba dee jamaadahan SSDF iyo SLM ee dacallada inaga xiga, arrin aynu dhabarka kaga jebin karno oo ay mar labaad guuldarro afka ciidda ku qaadayaan oo kabaha afka kusoo qaadi doonaan. Waxaan u arkaa in Jamaal soo baxo, waayo wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee soo socda, madaxweynahayga hore ee guusha taariikhigaa dhaliyey.
Cumar waa ku siinaya, dabla kaa horreysiinaya.
Cumar, waa soo bixbixin walaala, soo bixbixin.
Waa dhamaysanaya, kabtan.
Waa soo
Qof kale kugu soo bedel marka, waayo waa mashquulay, waxaan kuu soo noqonaya.
Waa soo koobaya, maya, waan ka baxayaa inaad, waan ka baxayaa inaad.
Maya, anigu waa waqtiga iga dhacay baan adigu.
Maya, waan ka baxayaa inaad horjoogda ha cararin inaad. Madaxweynaheena marka soo socda waan u hambalyaynayaa dadka reer Waqooyi Bari.
Waaya, sii qaado, sii
Waxaan leeyahay walaalayaal, kursigu waa isbeddel. Madaxweyneheenna hore meel fiican buu inoo soo gaadhsiiyey, taa laynugu dhisi doonaa, waa madeelihii madaqadda siyaasadaynu role model baynu ka dhigan doonaa. Guusha iyo taariikhda aynu gaadhsiiyeyna waa uga hambalyaynaynaa. Mar labaad baa inoo hadhay iyo dagaal kalaa inoo hadho siyaasadeed oo diblomaasiyanimo. Dagaalkaa diblomaasiyadeeda inoo hadhayna waar Jamaal aynu uga baxno, waa markiisii oo aynu maamuladan dee maamulka weliba aynu isku maranahay.
Laandheere.
Sida
Laandheere, laandheere dhala. Laandheere, laandheere dhala dartiisu. Ma Cumar baan dhiibaya. Cumar, ma joogtaa? Cumar baan sii gelinaya. Dablo yira joog, dablo yira joog, su'aalo badan baa kuu qabaa caawe.
In adeero waa inii soo
Waxaan rabnaa inaad isu taagto. Waxaad isu taagaysaa horta, Cumar ow, may maqlaysaa? Warcad ma lay maqlaa?
War waa ku maqlaa.
Waxaa isu taagaysaa ya ha ay okay, dad maqasho, okay, dadka dhan way maqlaan. Haddii waxaa isu taagaysaa, ninkan waa khudbadeeyey, Jamaal la yidhaahdaa. Waxa uu sheegay in dhammaan gobolka Sanaag sajiyada laga qaatay ee Puntland ay ka qaadatay ay ka baxayaan. Wuxuu sheegay Imaaraadka iyo dhulka jooga uu ogyahay iswariyuhu su-aaluhu saasoo kale ugu dhigay iyadana inuu si bareera u yahay Imaaraad wax la yidhahdo iyo waxaan kama shaqayn doonaan meeshan. Waxa uu kaloo si fiican ugu tuntuunsaday in dowladda federaalka iyo idinku ayadan wax aan la garanayn wax alaale waxa isku haysaan sidaa awgeed shacabka Puntland isaga aanay ishayn ay ishayaan.
Inadeer, nin kala sii, nin kala sii, waa kuu soo noqonaya, nin kala sii, war nin kala sii, waa kuu soo noqon, nin kale, war nin kala sii.
Cumar, waa yahay Cumar. Odayga waa la soo wacayaa.
Waa adag yihiin su'aaluhu caawa xaggiina waa adag yihiin, waa naar naar wey Puntland. Puntland caawa waa la gubay, dabkaa lagu shiday, dabkaa lagu shiday. Dabla way maqlaysaa Sultan? Ay dadka waqooyi bari ka baxsan waxa weeye su'aalaha u yaalla iyaga. Dadka reer waqooyi barina waxa u yaalla, dadka reer waqooyi barina waxa u yaalla systemka iyo kay doorayaan. Ha sida dabla ma joogtaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ma dablaan qaadanaya? Dablow siidaa, dablow siidaa, ugaas siidaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta dhan halkan, ninkaa gurubka inoo keenay, inoo hagaajiyey iyo kabta Ruushiya. Dhammaan asxaabta waa idin wada salaamaya intaan is wada garanayno. Arrintan waa laba arrimood halkan taallo. Midna mid waxa weeyaan supporters, dadna waxa weeyaan falanqeeyayaal. Discussions baynu samaynayna. Marka annaga waxaan nahay falanqeeyayaasha, supporters ma nihin. Marka kaalinta kabta Ruush isagu qaatay waa taageernimadii. Marka uu ku saxsanyay sida u taxliiliyey, halku ka galay, wuxuu ku doortay iyo mabaadida iyada de hadal ma leh. Isagu waa supporters weeye. Laakiin anigu su'aalaha waan ka jawaabaya, laakiin waxaan ahay taxliil siyaasa samaynaya aragti. Marka anigu waxaan qabaa horta khudbadahan marka u horeysa, ma maqlaysaan? Khudbadahan marka u horeysa, halow, khudbadahan meesha ka dhacay waana wada dhegaystay. Hore dadka lasoo doortay ee baarlamaanka matalaya waa dad anti Puntland ah, waa dhalinyaro loo arkay inay against Puntland yihiin, oo marka horeba loo arkayey inay against Somalilandna yihiin, against Puntlandna yihiin.
Dhalinyaro sidaa xumadaysan ay yihiin, waxa lagu soo xusheyna ay tahay dee inay la aragti noqdaan leadershipka meesha jooga oona ka leexleexan. Marka isagu wuxuu la hadlay Jamaal, dhalinyaradii baarlamaanka lasoo xushay ee anti Puntland iyo anti Somaliland buu la hadlay, laakiin international siyaasadda geeska muu la hadal iyo xaaladda guud ee Soomaalida iyo xaaladda guud ee ku gadaaman dowladaha jaarka intereska ay ka leeyihiin. Hadday dowladaha jaarku dagaal ku qaadaan xaaladaha muu eegin. Isagu local qaab loo kala khudbadeeyey, isagu local qaab loo kala khudbadeeyey, localkuna khatar bay ku soo dhamay Firdhiya, laakiin si baahsan buu hadlay oo Puntland waxba ula hadha weyn. Marka isaga intaas waa intaa. Waxaa ii soo hadhay, sidaad u aragtaa, sidaan u arkaa guusha? Anigu waxaan aaminsan inuu Firdhiya guulaysanayo. Saddex arrimood baan ku sababaynaya. Horta waa ta koowaade, siyaasadda Firdhiye waa siyaasad qoto dheer oo ilaa Xamar isdaba haysata, rag waaweyn oo miisaan culus leh ay Laascaanoodu joogaan oo campaignka iyo political lobbying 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 iyo political lobbying. Kan uu doortay ku-xigeenka ah ayaa ugu yaraan wuxuu u keeni karaa 25 cod qiyaasta muudgal. Ugu yaraan madaxweyne ku-xigeenkiisu tirada la hubo ilaa 26, 27 xubnood ayuu u keeni karu haya, halka Dhulbahante dhexdiisana uu Firdhiya ka haysto ugu yaraan 23, 24 la hubo. Waa marka koowaad oo iyagu labay u qaybsamayaan, Maxamuud iyo Faarax. Waa la garanaya Faarax Garaad iyo Reer Nugaala dhinacay marayaan. Waxaan kaloo isku jacbursaday ageenis dabadeed Firdhiya markaba wuxuu la soo Dhulbahante dhexdiisa wuxuu kala soo baxaya macal fiqishiniisa isagoo wata 25 xubnood ka yaraysan maayo dhowr iyo afartankii xubnood oo Dhulbahante dhexdiisa. Taa macnaheeduna waxa weeyaan wuu guulaysanaya, guushiisuna dhaqaalay wadataa, wasiirada Xamar ka yimi taageeraya wataan, xubnaha Xamar ka yimi baarlamaanka ku jiraa taageeraya, xusbiga Xamar uu ku jiraa taageeraya. Marka anigu waxaan rumaysanahay inuu guulaysanayo Firdhiye 100%. Qiyaasta saddexaadna waxa weeyaan saddexdii dhadhaar ee Xamar laysku soo xidhay, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha markaa talada haya, saddexduba Xamar bay ka yimaadeen. Isku diyaaradna way saarnaayeen, shabakad baa ka dhexaysay, network culus culus oo khatara weeye. Tima Caddaa hogaaminaya ninka ku xigay aqalka sare wuu la jiraa, xubnaha golaha wasiiradu way la jiraan, xubnaha baarlamaanka Xamar ka yimi way la jiraan, garsoorka ka yimi Xamar qudhiisa hoosta uga yar taageerayaa. Dad fara badan oo Dhulbahanto sensitive ah oo u arkaya inuu Somaliland la dagaalamayo, Dhulbahanto la dagaalamayo.